Xuska 61 guuradii ka soo wareegtay maalinta xornimada Somaliland ee 26-ka Juun 1960-kii ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco. Munaasabad ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan, isuduwayaal, odayaal, haween iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyn, cuqaal iyo mudan kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintani.
Faramaajow, waxaa layidhi isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay, isma oga nin urugaysan iyo iilka kii dhiga. Waxa weeye, Faramaajo, dee Siyaad Barre adeer ku ahaaye, dee na ammaan geli, nooma kala dhowidine, dee na ammaan geli. Waxaan u sheegayaa Hawiye, Hawiyow, Faramaajo iska rida, idinku ay isbaacsateene, nin Hawiye ah madax madax ka dhigta.
Halkan horteeda waxaa tuban dhallinyaro 30 jir ka yar ama ilaa 30 jir daadoodu tahay. Waa Ilaahay mahaddii, 30-kaas sannadoodba dalka Somaliland xor buu ahaa. Waxaa farxad gaaraya in maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna ka mid yihiin dhallinyarada ku gaashaan qaaday ee ku barbaaray iyadoo Somaliland sideedaasu calankaasi babanayo. Laakiin raggeennii soo arkay Somaliland waxaa wax ka xumayn karaa inta waaweyn xaqiiq ahaan. Weliba bahasha wax ka sii xumayn kartaa waa qabyaaladda wey. Qarannimada ha la wada ilaashado, qabyaaladana hoosta ha la dhigo, ha lagu tunto.
Jibbe aan adimba ku taagnayn ayaa ina qaaday, waa ka xorownay. Wixii loo soo maray waa ogeydeen, wixii curad ku dhintay waa ogeydeen, wixii maal ku baxay waa ogeydeen, wixii guri dumay waa ogeydeen. Maanta waxaynu hoos taagannahay calankaa laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullaahi ay ku qoran tahay. Walaaladayada reer Xamar ee koonfureed waxaan leeyahay, midaa leedihiin kiina ku naallooda, kaayaga ha ku naalloonnina, noo daaya baanu leenahay, kaayaga noo daaya. 26-kii Juun waa kii Somaliland ay ku xorowday, gobollada koonfureed kuma xoroobin.
Waxba yaynaan meel kale u hanqaltaagin reer Somalilaano. Waa inaynu maanta calankeenna iyo qarannimadeenna iyo horumarkeenna iyo doorashooyinkeenna marka ugu horreysa Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Mar labaadkana waa in aynu ku fara adeegnaa, gacmaha isu qabsannaa horumarkeenna iyo midnimadeenna.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda 26-ka Juun iyo qiimaha ay u leedahay qaranka Somaliland.
Runtii maanta waxa gabayba wuxuu ahaa itaal gabadadkiinii hore waynu aragtaan, inamaya hablaba waxaa tihiin aarankaa kacay, idinkaa ammaanadii xilkii eega qaabilay. Runtii maanta annagaa qaabilay halkii la soo gaadhsiiyey. Ma noqon doona dad u jiboon doona, dad maanta qarannimada Somaliland halkay marayso uga sii amba qaadi doona meel aan kuwii maanta halkaa soo gaadhsiiya aanay gaadhsiinin.
Waxaan leeyahay maanta Somaliland duciyo habaartoona uma baahna, way guulaysatay, waxay rumaysay riyooyin badan oo doorashooyin madaxtinimo ayay rumaysay, mid baarlamaan bay rumaysay, mid deegaan bay rumaysay. Halkaa waxaa inooga cad maanta Jamhuuriyadda Somaliland isbeddel hormuudlo ay kusii tallaabsato, maalinba face cusub oo isdhigta mooyaane inaan wax ka shifa ku imanin.
Xanuunadu waa qaar markuu qofku nool yahay ama geedku nool yahay qaar ku dhaca, qaarna way ku dhashaan. Marka dowladnimadii berigaa dhalatay ee Soomaalida u dhalatay xanuunay la dhalatay. Xanuunadii markaa ay la dhalatay bay ku gaatiroobay, kadibna 30 guuradii bay sababteen inay u geeriyooto. Haddana dib baa haddana loo soo amaamuday 30 sano kadib. Dhammaan xanuunadii sidii bay u wada hayeen maamulada. Kadibna teenna waa la daweeyey, teennii waa la daweeyey. Dhakhaatiir baa u kacday. Dhakhaatiirtuna waxa weeyaan odayaasha halkan fadhiya, Ilaahay barakeeye, iyo kuwii ka horreeyey. Maanta markaa dowladnimada Somaliland way caafimaad qabtaa, marka labaadna way tallaalan tahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Halgankeenna Burco aynu ilaashano, Halgankeenna aynu labada gacmood ku qabanno. Halgankeenna raggiina odayaasha cuqaasha xogaalka u tihiin, dhallinyarada aynu ka dhaadhicino inaan meeshooda ay maanta seexanay, maanta cidina ilaalinaysa wata. Bal meel Xamar iyo koonfur ku taalla oo shirka lagu hayo, maxaa oli laha imika? Intaasoo kaare oli lahayd, intaasoo kaare ayaa oli lahayd.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.